Soo dhowow magaalada Boorama.
Ku soo dhowow magaalada Boorama.
Ku soo dhowow magaalada Boorama.
Ku soo dhowaada magaalada Boorama.
Saaxiib, soo dhowaada. Weli safarkayga aanu ku wadnay Kooko eenu u wadnay Boorama. Hadda waxaanu ku yar hakanaa amaba saanu ku nasanno oonu waxoogaa xasiida ku cunnay waa gobolka Gabiley. Haye Usaama, soo dhowow.
Gabiley dee xasiida caamay ku tahay dee, markay imaato Koko gacanta laga saaray.
Aad iyo aad waa loo fadhiisiiyey.
Haye.
Haye, adiguna gobolka Gabiley.
Sloganka oo isha Gabiley waxaa ku jira miya xasiid?
Haa.
Miya?
Ilaa diirkaygaan haynaa.
Miya?
Gobolka
Haddaa intaan soo soconay, laakiin maxaa la dhahayay Gabiley dad badan ma joogaan meesha, dad badana nagu soo dhaweeyey.
Innaa lillahi.
Yaa nin baa dhahay daa ma sheegaa.
Waa ninkan oo dhisaynay. Waa ninkan oo dhisay.
Ninkaan baa dhahay daa.
Xasiida waxaad ka dhigaysaa, kol waad ridqanaysaa, kol waad dubanaysaa.
Haye. Haye.
Faraacad baa la dhahaa marka la ridqo, marka la dubana xasiid baa la idhahdaa, Marna shuuraa la idhahdaa.
Kol waad cabaysaa.
Marka horta reer Gabiley waan ku maalnay kowdhi. Hadda Gabiley waan ka bixinaa, Boor baan u soconnaa. Gobolka aqoontaan geynina. Gabiley xasiidii wax walbaad ka helaysaa. Booraman waxa haa, Booraman waxay caan ku tahay aqoonta. Soo dhow.
Aad iyo aad gobolkii xasiidaa joognaa, hadda waxaa u soconaa hoygii aqoonta.
Aad iyo aad.
Isla socono.
Idigu maalay.
Bil ugugu horay buuraha gudooda indhaha ubaxa bilaha bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorama, baradii cilmigee bariga Afrikaay, bayadii raxmadiyo beledkii nabaday, Booramay barakowo badhaadhawo balaayada baa laga mari.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale waxaa subax wanaagsan idinka soo leenahay magaalada Boorame, magaalo facweyn. Xalis fiican u seexanay, jawiga waa qabow, sidoo kaleente waaba Hargeysa ka daran tahay halkan. Marka si fiican u seexanay, alxamdulilah. Soo dhaweyn kale iyo laabna waana loo sameeyey oo aan la iloobi karin. Muuqaalka hore usoo dhigay, asxaab badan oo reer Boorama commentiga isoo galeen waxay dhaheen Cambaabur gurigiisa waxaa waaye Boorame, marka kii Booramana inaad tijaabisid waaye. Insha Allah halkaan u yaalaa, waa arki doonaa, waan idin soo sheegi doonaa feedbackiisa.
Xalay waxaa imaanay Boorama, waxaan seexanay Safari Resort oo waxaa waaye meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, soo dhaweyn qurux badan, qolalkooda is very nice. Hortaan waxaa helay qolka ugu weynaa, so way mahadsan yihiin Safari Resort. Meel aad qurux badan, jawi qurux badan, maskaxda lagu degsan karo waaye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. An saaka subaxnimadan waxaa ka jarmaadeynaa hoteelkeeni xalaa seexanay. Waxaan rabnaa inaan soo aragno Boorama sida saxda ay u eg tahay iyo meelaha quruxda badan. Hadda le waaga noo barye aa soo aragnay insha Allah.
Magaalada Boorama waxay caam ku tahay waa magaalo diineed oo waxay tusinaysaa xaafadaha magaalada. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Makaahiil. Afarta magaalo ay degmada ka kooban tahay waa magaalo sidaa ku caamsan, maxaa yeelay waa meelaha culummadu ay aad ka soo bixi jirtay. Sidaa darteed magaalada waxay asal u tahay magaalo tacliin oo diinta iyo maadiga lagu barto. Dadkeegu dad degan yihiin, waxayna soo jirtay muddo dheer, ilaa 120 sano in ka badan bay hadda jirtaa magaalada Boorama.
Waa magaalo taariikhiya, markaa dadkeeduna waa dad wanaagsan, dulqaadkana muujiya, waddaninimadana jecel, waa wada muwaadin.
Waxaan soo gaarnay jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha ugu faaca weyn guud ahaan Somaliland. Jaamacadda waxay ku taallaa Boorame. Si gaara waxaa rabaa maanta in muuqaalkan yani dareenkiisa wax badan uga ogaado ama ku weydiiyo saaxiibkii Cawaale oo halkan 5 sano ka hor ugu dambeysay oo ahayd halkii uu kasoo baxay. Cawaale, hay 5 sano kadib maxay kaaga dhigan tahay inaad dhex joogtid jaamacaddaadii?
5 sano kadib inaan maanta jaamacaddayda Camuud dhex joogo, saaxiibkii Maxamuud Utaawan aan isku soo raacnay oo halkan waraysi uga qaaday, sharaf ii tahay. Jaamacadda Camuud waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu faca weyn dhammaan geyiga Soomaaliya, meel walba Soomaaliya ay degto. Ilaa waxaa ka soo baxay dhulka Soomaaliya dadka ugu caansan. 5 sano ka hor Igu dambeysay halkan aan ku qalin jabiyey, aan ka mid ah ardaydii sanadkii 2020 baxday kuliyadda IT-ga. Sharaf ay tahay maanta inaan jaamacaddeedii kusoo laabto 5 sano kadib, macallimiinteedii arko, ardaydeedii arko, jaamacaddii isbeddel weyn runtii iyadoo laftigeeda ay kusii tallaabsatay. Waan kugu soo dhaweynayaa saaxiib, waana si
Aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah historyga jaamacadda iyo sidoo kale waxaa ogaan doonaa historyga jaamacadda iyo sidoo kaleeto waxaa ogaan doonaa arday cusub. Cawaaladii hadda 5 sano waa 5 sano ka hor u baxay, 5 sano kadib ardayga hadda dhigto iyo jawiga jaamacadda, dee dareenka yani inuu dhigto jaamacadda Camuud iyo waxyaabaha uu bartay iyo noloshiisa gaarka iyo sidoo kale taariikhdan waa ka baran doontaa oo ka baran doonaa oo jaamacadda ku saabsan. Insha Allah muuqaalka isla socono, waxaa wax badan ka ogaan doonaa jaamacadda Camuud.
Utaama, kusoo dhawow jaamacadda Camuud, jaamacaddaydii weeye. Halkani waa meesha waxaa taagan basaskii aan soo raaci jiray xilligii jaamacadda. Jaamacadda subax xilli hore lasoo galaa ilaa duhurkii, ilaa gelinka dambe, qaybo shift oo qayba dhigtaan. Halkan oo ah campuska weyn ee jaamacadda Camuud, wuxuu magaalada Boorama u jiraa 5 kilomitir. Kuliyadaha halkan wax ku barta si gaar ah waxay u tahay xasuus gaar ah oo deegaan ku habboon in dadku wax ku bartaan, oo deegaan green ah oo dhul beeraley ku dhex yaalla oo buuro ku wareegsan yihiin. Magaaladii sawaxankeedii iyo buuqeedii qofku ka soo baxaya, deganaanshiyo gaara wuu ku dareemayaa qofku halkan wax ku baranayo. Campuska weynaa ee xaruntii ICT-ga, kuliyadaha qaybtoodna ilaa caafimaadka iyo ilaa 10 kuliyadeed wax ku dhow magaalada gudaheeda ku yaallaan, halkaas wax ku dhigtaan. Marka jaamacadda Camuud waa deegaan ku habboon in wax lagu barto. Jaamacadda aad bay u weyn tahay. Waxaa naga sii dambeeyey kuliyadda beeraha oo ah kuliyadaha ugu dambeeya oo dhinaca u sii xiga. Kuliyaddaas wax ku dhex taallaa beero gaar ah oo ardayda halkaas loogu sameeyey in ay practical ku qaataan. Kuliyadda ICT-ga hadda aan tegay oo kuliyadda aan dhigan jiray ah.
Wax laga sheekeyn kara maaha.
Wax laga sheekeyn kara maahan.
History baa halkaa ku duugan, maasha
Marka history weyn baa ku duugan. Sidoo kale jaamacaddu waa qadiimi, guryaheeda qofku ku raaxaysanaya runtii markuu arko. Hadda waxaan tegi doonaa meelihii aan xilliyada break timeka iyo fariisan jirnay, waqtiga ku qaadan jirnay, sidoo kale galaasyadii, cafeteriadii jaamacadda. Waxaan tegi doonaa xafiiska maamulka, waxaan tegi doonaa meelihii taariikhda oo ay ku xardhan yihiin jaamacaddan inta ay jirtay, taariikhdeeda faca weyn. Nala socdo. Sharaf ay tahay maanta inaan hadda ka soo baxay kalaaskii aan fadhiistay 9 sano ka hor, 2016. Runtii waxa weeye si fiican baa nala kusoo dhaweeyey jaamacadda, si gaar aniga la igu soo dhaweeyey. Kalaaskii baan tegey, ardaydii kuliyadda dhiganaysay aan u tegey oo halkan wax ku baranaysay. Waxa weeye waa si kaliya laaba nala kusoo dhaweeyey. Ardayda kale ee halkan maanta wax ku baranaysay ICT-ga iyo dhammaan ardayda jaamacaddana guul baan u rajeynayaa iyo mustaqbal ifaya. Waxa weeye aniga sharaf gaara iyo farxad gaara ii ahayd. Wakiil reer Boorama iyo reer Camuuda aniga ahay si gaara. Waxa weeye cid walba oo Boorama imaanaysa waa kusoo dhaweynaynaa, waa keenaynaa haddii Alla idmo.
Jaamacadda Camuud waxa weeyaan oo la aasaasay 1997-kii. Waxa weeyaan waa jaamacaddii ugu horreysay ee geyga Soomaaliyeed ama geyga Somaliland laga aasaasay. Waxay jirtaa intaasoo sannadood. Waxaa ugu horreeyey amba lagu bilaabay jaamacadda Camuudeed waxa weeyaan kuliyadaha kale educationka iyo businesska. Waxaa kadibna kusii xigtay kuliyadda agricultureka, kuliyadaha kalena saasay ka daba aasaasmeen. Hadda oo aan joogno 2025-ka waxaa ka jira 13 kuliyadood.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan halkan waxaa waaye waxaa ku qoran qoraal yar oo caddeynayo xilliga jaamacadda la aasaasay. Jaamacadda intaan jaamacad loo bedelin ka hor waxay ahaan jirtay iskuul oo la dhisay 1952-dii oo ay kasoo wareegtay 73 sano. Runtii waa waqti aad u fog oo caddeynaya jaamacaddan inay muddo badan soo jirtay. Sidoo kaleeta jaamacaddan waxaa ka aflaxay arday aad u badan oo dadka wax taray. Marka waxaa waaye dee maanta sharafa ii ahayd, sidoo kaleeta taariikha ii tahay inaan dhex joogo jaamacadda Camuud.
5 sano kadib waxaan la joogaa Khaalid oo ah arday hadda dhigtay kuliyadda aan dhigan jiray IT-ga. Khaalid, haye, soo dhowow.
Wadhaway walaal, kusoo dhaweynaya magaalada Boorama. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed.
Dhigta jaamacadda Camuud, kuliyadda ACT-ga, Department of Software Engineering, sanadkii ugu dambeeyay senior.
Hadda senior bata baxaysa. Experience iga waran shantaas afartaas sano dhiganaysa kuliyadda.
Wallahi afartaas sano wax fiican waan faa'iidnay. Anagu waxaan focus gareynay IT-ga, teknolojiyada casriga.
Sax weeye.
Wax badan jaamacadda waan ka faa'iidnay, alxamdulilah.
Halkan waxay ka mid tahay goobaha ay dhallinyaradu wakhtigooda galinka dambe iyo subaxiiba ku qaataan, ku eenay wakhtiga iyo jawigooda ku beddeshaan, bunka ku cabbaan, shaaha ku cabbaan, isku wareystaan waayaha adduunyada iyo magaalada iyo isku socodka iyo wax walba xaggan ku wada weydiiyaan, ku nastaan, waxbarashada kaga nastaan, maadaama magaaladu magaaladii aqoonta tahay. Dee bunna waa loo baahan yahay si aqoonta u kordha, magaranaysa. Marka magaalada si aanay goobahan waa goobaha ay dhallinyaradu badanaa